Guriga markaan kasoo baxayay hal sacan qoslaya maanta. Waxaa igu soo dhacday oo la qoslayay waxay ahayd maalintii Firdhiye uu la taagnaa stageka Axmed Macalin Fiqi uu la taagnaa, warqada wareerisada ahayd loo soo dhiibaya, la akrinaya. Waxaa u malaysa farxadda maalintaa ka muuqatay iyo qosolka ka dhacay. Waa iska dawareegta, xataa turn round la dhahaa moodaa, gadaal saas isaga dawareegtay. Waxaa u malaysaa cunug yar oo ah oo rajo oo eedadeed aabeed qaba la nool oo weligeed aan la iidsiinin oo la yiri waa lagu iidsiinayaa iidaan. Qosolka iyo farxadda ka dhacay. Marka Allahi bilaa cidahan reebtigay maan reebtigay macaaye, laakiin Xasan Sheekh oo samada lagugu soo xiro. Xasan Sheekh reerka waa ka habaar gurtay sanadkan. Soomaaliya waxaa la yidhi horta ninkaan runta sheegin beena u keedsan. Runta iyo realityga aan isku sheegne, aqoonsi duusaa u fudud yahay. Adna Aadan 32 sano lafama sideen, af gaali af muslun maysan ku hadasheen. Waa ku cinroodaa si Adna Aadan kabii waa kaga dhammaadeen, see kolba wuxuu luuqad gooni ugu hadlaysa. Last year I remember one time inay dhahde, I have blue eyes just like British." Waxay tiri, "I have blue eyes, my cat have blue eyes just like British cats." Waxay tiri, "My mom was Catholic and my dad was Muslim. I been raised by an Catholic and Muslim family," ay tiri. Moogsanta intaas cadaankay biliis garaynaysaa. Waxay kaloo tiri, "My brother was homosexual and I help him process to, through the," maxay tiri, "I help him through the process to come him out." Waxay kaloo tiri, ma fahantay, "I love British people," ay tiri. Moogta hadduu aqoonsiga saa u fudud yahay, adnaba luuqadahaas noocaas kuma aysan hadasheen, kabahana kama aysan dhammaateen. Moogtahay si easy ay ku heli lahayd. Reer Somaliland 32 sano lafama sideen. Moogta reality maa isku sheegayna mise micnihii beera isku sheegayna? Aqoonsiga is not that easy. Wareerisato, wareerisato, wareerisaa lagugu soo xirayaa, ma fahanti? Mida kale, Taiwan fiiri, wadamo badan aqoonsi haysanin oo wadamo caadina ah oo dhisan oo diyaarado leh oo garoomo leh oo bado leh oo dekado leh. Taiwan waa aragt, ma la aqoonsado? Ma China ka go'do? Ma la aqoonsana? Aqoonsiga is not that easy. Marka Qaatumo wareerisay ku xireen qolyahan inta Xamar fadhiya. Wareeriso wallaahi, reebtiga wareerisay ku xireen reerkii. Mana u sheegi kartid oo ma dhihi kartid waxaan waa wareerisay siyaasad mataqaanaan tartiib slow down ma dhihi karaysa. Waa dad ayaga wax walbaa tihiin la yiri waayo. Waxay la tageen calanka Soomaaliya. Hawiima calanka Soomaaliya baraawiya, calanka Soomaaliya waagii la geyni jiray Soomaaliya dadkii diidana Hawiye ahaayeen. Calanka Soomaaliya Firdhiya diyaarad la raacay. Adeer, Hawiye turub baray. Hawiye calankaa laguma qaado. Marka waa soo jeesteen. Hawiye awal calanka Soomaaliya aa loo geyn jiray, waan iska qaadan jireen. Hawiya weliba Afgaalka array afar faataxa qaadaa la dhihi jiray, afarta faataxa iska qaadan jiray. Hadda laakiin waa diideen waxaas oo dhan. Firdhiya calankii wuu la fuula diyaarad buluuga ahaa. War ina ilma adeerayaalow, khiyaaliga intaa iska dayno, hadalka runta ma sugu nimaanaa? Aqoonsi waxaa la dhahay meesha ma yaalo. Ummadda wareerisada ka daaya, ummadda waalida ka daaya. Wallahi videogaasaa iigu qosolka badnaalaha hadda usoo galay. Waxay usoo duub videoga waxay tahay qosolkii maanta i dilay. Firdhiyaha soo xasuusta maalinta videoga turn aroundka saa uu sameynaya. Wixii farxaddii reerka waa ka jiireen Hawiyaa. Reebtigay waan jecla, laakiin I love reebtigay. Kuwa haddaa isoo habaarayana arkay naasku qabay dhahayeen. I love reebtigay. Hooyadeyna waa hooyo fiican oo soo korisa, maasha Allah. Reebtigay I love them, laakiin siyaasad markay noqoto waa caadi, waa las jafayaa, ma fahanteen? Xasan Sheekhna macnihii Hawiyo oo dhan tunka kuma qaadan kara. Xasan Sheekh waxaa laga sheegayaa, Fiqiyaa laga sheegayaa, cid walba. Guriga markaan kasoo baxayay hal sacan qoslaya maanta. Waxaa igu soo dhacday oo la qoslayay waxay ahayd maalintii Firdhiye uu la taagnaa stageka Axmed Macalin Fiqi uu la taagnaa, warqada wareerisada ahayd loo soo dhiibaya, la akrinaya. Waxaa u malaysa farxadda maalintaa ka muuqatay iyo qosolka ka dhacay. Waa iska dawareegta, xataa turn round la dhahaa moodaa, gadaal saas isaga dawareegtay.
Waxaa u malaysaa cunug yar oo ah oo rajo oo eedadeed aabaheed qaba la nool oo weligeed aan la iidsiinin oo la yiri waa lagu iidsiinayaa iidaan qosolka ee farxadda ka dhacay. Marka Allahi bilaa cidahan reebtigay maan reebtigay macaaye, laakiin Xasan Sheekh oo samada lagugu soo xiro. Xasan Sheekh reerka waa ka habaar gurta sanadkan. Soomaaliya waxaa la yidhi horta ninkaan runta sheegin beena u keedsan. Runta iyo reality-ga aan isku sheegne, aqoonsi duusaa u fudud yahay. Adna Aadan 32 sano lafama sideen, af gaali af muslun maysan ku hadasheen. Waa ku cinroodaa si Adna Aadan kabii waa kaga dhammaadeen, see kolba wuxuu luuqad gooni ugu hadlaysa. Last year I remember one time inay dhahdeen, I have blue eyes just like British." Waxay tiri, "I have blue eyes. My cat have blue eyes just like British cats." Waxay tiri, "My mom was Catholic and my dad was Muslim. I be raised by an Catholic and Muslim family," ay tiri. Moogsanta intaas cadaankay biliis garaynaysaa. Waxay kaloo tiri, "My brother was homosexual and I help him process to, through the," maxay tiri, "I help him through the process to come him out." Waxay kaloo tiri, ma fahantay, "I love British people," ay tiri. Moogta hadduu aqoonsiga saa u fudud yahay, adnaba luuqadahaas noocaas kuma aysan hadasheen, kabahana kama aysan dhammaateen. Moogtahay si easy ay ku heli laheyd. Reer Somaliland 32 sano lafama sideen. Moogta reality maa isku sheegaynaa mise micnihii beera isku sheegayna? Aqoonsiga is not that easy. Wareerisato, wareerisato, wareerisaa lagugu soo xirayaa, ma fahat? Mida kale, Taiwan fiiri, wadamo badan aqoonsi haysanin oo wadamo caadina ah oo dhisan oo diyaarado leh oo garoomo leh oo bado leh oo dekado leh. Taiwan waa aragt, ma la aqoonsado, ma China ka go'do, ma la aqoonsana. Aqoonsiga is not that easy. Marka Qaatumo wareerisay ku xireen qolyahan inta Xamar fadhiya. Wareeriso wallaahi, reebtiga wareerisay ku xireen reerkii. Mana u sheegi kartid oo ma dhihi kartid waxaan waa wareerisay siyaasad mataqaanaana tartiib slow down ma dhihi karaysa. Waa dad ayaga wax walbaa tihiin la yiri waayo. Waxay la tageen calankii Soomaaliya. Hawiima calanka Soomaaliya barwaawiya calanka Soomaaliya waagii la geyni jiray Soomaaliya, dadkii diidana Hawiye ahaayeen. Calanka Soomaaliya firdhiya diyaarad la raacay. Adeer, Hawiye turub baray. Hawiye calankaa laguma qaado. Marka waa soo jeesteen. Hawiye awal calanka Soomaaliya aa loo geyn jiray, waan iska qaadan jireen. Hawiya weliba Afgaalka array afar faataxa qaadaa la dhihi jiray, afarta faataxa iska qaadan jiray. Hadda laakiin waa diideen waxaas oo dhan. Firdhiya calankii wuu la fuula diyaarad buluuga ahaa. War ina ilma adeerayaalow, khiyaaliga intaa iska dayno, hadalka runta ma sugu nimaanaa? Aqoonsi waxaa la dhahay meesha ma yaalo. Ummadda wareerisada ka daaya, ummadda waalida ka daaya. Wallahi videogaasaa iigu qosolka badnaalaha hadda usoo galay. Waxay usoo duub videoga, waxay tahay qosolkii maanta i dilay. Firdhiyaha soo xasuusta maalinta videoga toon aroundka saa uu sameynaya. Wixii farxaddii reerka waa ka jiireen Hawiyaa. Reebtigay waan jecla, laakiin I love reebtigay. Kuwa haddaa isoo habaarayaan arkay naasku qabay dhahayeen. I love reebtigay. Hooyadayna waa hooyo fiican oo soo korisa, maasha Allah. Reebtigay I love them, laakiin siyaasad markay noqoto waa caadi, waa las jafayaa, ma fahanteen? Xasan Sheekhna macnihii Hawiyo oo dhan tunka kuma qaadan kara. Xasan Sheekh waxbaa laga sheegayaa, fiqiyaa laga sheegayaa, cid walbaa laga sheegayaa, laakiin I love reebtigay. Hay habaarina.